Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo duqa degmada Laascaanood ayaa maanta xadhigga ka jaray hotel Kulan oo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey, kaasoo ku yaala magaalada Laascaanood. Munaasabadda xadhigga looga jaray ayaa waxaa lagu qabtay hoolka hoteelkan. Mahdi Cabdiraxmaan Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hoteelkan ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee uu hayo hoteelkan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay saaka inaan xadhigga ka jarnay oo aan furnay oo uu guddoomiyaha gobolka Sool maan xadhigga ka jaray iyo maayirka hotel Kulan Restaurant and Cafeteria, oo ah hotel cusub aanu magaalada bartankeeda laga furay, islamarkaana bixin doona adeegyo fara badan oo aan magaalada hore uga jirin qaarkood. Adeegyadaasoo ay ka mid yihiin qaybtii cuntooyinka oo kala duwanaa oo markaasi isugu jira kuwa local ah iyo kuwa international ah intaba. Wuxuuna serve garayn doonaa cid kasta oo markaasi hadday tahay markaasi dadka Soomaalida iyo haddii ay tahay dadka kale markaasi dhalashooyin kale ama wadamada kale u dhashay ah, oo macnaheedu tahay inay markaasi yaalaan cuntooyinka internationalka ahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtii cafeteriga, qaybihii nasashada iyo sidoo kale qaybtii hoolka iyo shirarka ayuu leeyahay. Waa hotel furnaan doona inta badan 24-ka saacadoodba furnaan doona oo wakhti kasta la heli doono, adeegiisuna wakhti kasta uu furnaan doono.
Dhinaca kale, maayarka degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa soo dhoweeyey ugana mahadnaqay mas-uuliyiinta hoteelkan.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan joognaa hodheelkan sida casrigaa loo dhisay ee Hodheel Kulan oo laga furay meel ubucdii magaalada ama centerkii magaalada. Maanta hodheelkan wuxuu keenay adeegyo ka duwan, inuu 24-ka saacoodba laga heli doono cunto fresh ah oo noocyo kala duwana. Waa guul weyn oo dhammaantii noo soo hoyatay. Beryahanna magaalada waxaa kusoo badanayey ganacsigii oo dhinac walba leh, gaar ahaan xagga hodheelada. Muxuu ahaa, meheraduhu way iscamiraanoo muxuu ahaa, caalamka markaad meelaha tagto waxaa laga yaabaa 5 kilomitro hodheelo waxaan ahayn sanka aanan dhinacyadaas ku hayn inaad arag. Marka insha Allah waxay ka mid noqonaysaa uun horu socodka magaalada.
Xafladda furitaanka Hotel Kulan Restaurant and Cafeteria aan ka soo qayb galnay, aad baan ugu mahadcelinayaa cid allaale iyo ciddii maalgelisay, hantidooda iyo maalkooda u hurtay. Haddii maanta aynu ku tartamayno inaynu hoteello casriga furanno, inaynu runtii tacliinta iyo waxbarashada ku tartanno, inaynu ganacsiga iyo wax iibsiga iyo maalgashiga ku tartanno, waa halka tubta horumarka.
Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.